Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Wararka ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in video cusub ay baahiyeen kooxda Kataa'ibul Qasaam, Alqasaam. Videogan ayay waxay kaga hadlaysay god ay ku jireen maxaabiista Israa'iiliyiinta, siday yidhaahdeen, oo ay duqeeyeen ciidanka Israa'iil, godkiina uu daboolmay, meeshii laga soo baxayay ay daboolantay. Haddaba marka waxay isku dayayeen inay godka afkiisa u furaan, sida videoga ka muuqata, kadibna waxay ka soo saareen maxaabiistii halkaa ku jirtay. Haddaba waxayna u soo bandhigeen shacabka Israa'iiliyiinta oo ay u sheegeen, ay yidhaahdeen: "Maxaabiistiinu annagu waxaanu ka shaqaynaynaa badbaadadooda, laakiin dowladdiinu waxay ka shaqaynaysaa inay ka takhallusto oo ay khaarijiso." Waxay ku soo beegeen videoga iyadoo maanta mudaaharaadyo waaweyn ay ka socdaan meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, oo markaa Israa'iiliyiintu ay kaga soo horjeedaan dagaalka ka socda Gaza, ayna ku dalbanayaan in maxaabiista dhammaantood mar keliya lasoo daayo oo la isweydaarsado. Haddaba sheekadaasu iyaduna waxaa la sheegay inay keeni karto mar kale inay gudaha Israa'iil ka abuurto kacdoon ka dhana Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Haddaba dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin nimanka la yidhaahdo Xamaas, Alqasaam, way ogaayeen in maanta mudaaharaadyo waaweyn la abaabulayo, laga shaqaynayo. Markase waxay kusoo aadinayaan mar walba mudaaharaadyadan iyo waxa kan dadku markay kacsan yihiin wax kusii kicinaya bahasha, dabka kusii shidaaya arrinta udhaxaysa shacabka Israa'iiliyiinta iyo Netanyahu, wax dabka kusii shidaaya sameynaya. Marka meesha maxaa ka muuqanaya? In baashu ay sii kacayso, mar walba ay la ciyaarayaan game siyaasadeed mid walba. Marka waxaa leeyahy nimanka Xamaasku niman caadiya ma aha, niman aada ula socdo waayo marxaladda, oo mar walba taatiig siyaasadeed iyo mid militariba la ciyaaraya Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale, magaalada Gaza wararka ka imanaya waxay sheegayaan deegaanka la yidhaahdo Shujaaciya ayaa maanta waxaa adeegasho ka bilaabay guutada la yidhaahdo Ashujaaciya ayaa iyaduna godka kasoo baxday. Qolooyinkan marka waxaa la yidhahdaa guuto, meel walba waxay leedahay guutooyin oo Xamaas ah oo eriyada qaabilsan. Ashujaaciya maanta howlgal weyn ayay sameeyeen aan leeyahay. Waxay dileen askar, kuwo kalena way dhaawaceen, oo markaa weerar gaadmaha ayay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan duleedka xaafadda la yidhaahdo Shujaaciya ee ku taalla magaalada Gaza. Wararkaas Gaza halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa shirkii Maraykanka iyo Iiraan oo sheekooyin la yaab leh laga qorayo. Waa shirkii ka dhacay magaalada Masqad ee looga hadlayay arrinta nuclearka. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa sheekada ku saabsan Xuutiga oo maanta wacdaro dhigay. Haddaba Xuutigu waxay sheegeen inay weeraro kala duwan qaadeen, iyagoo weeraradoodu ay isugu jireen gantaalo iyo diyaarada drona. Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta, ayaa wuxuu sheegay in weerar dhinaca droniska ay marka hore ku qaadeen Talaabiib iyo Casqalaan, halkaa oo ay sheegeen inay bartilmaameedyo ku weerareen ayna siday tahay ugu garaaceen. Wuxuu dhanka kale sheegay in gantaal blastiga ay ku weerareen saldhig military oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Neyftafim, oo markaa la sheegay inay markaa saldhigga iyaguna ku garaaceen. Goorsii horeysay ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal ka yimid dhanka Yaman. Waxay sidoo kale sheegeen inay muddo kadib soo rideen markay is cayrsadeen diyaarad daroona oo ka timid dhanka Yaman, sida ay sheegeen, oo markaa iyaduna ay markaa soo rideen. Laakiin Xuutiga afhayeenkooda wuxuu leeyahay waxaasu wax ka jira maleh, hawshaas sidaynu u qabanay ayay ku dhammaatay Ilaahay fadligii. Waxaynu qayb ka nahay dagaalka markaa socda oo waxaynu ku taageeraynaa weeraradaas dhammaantood, ayuu yidhi, dadka reer Gaza oo la dhibaateeyey, la go'doomiyey, dagaal iyo dhibaatana lagu hayo. Marka annaguna halkaas ayaan hawsha kasii wadeynaa, u leeyay. Dhanka kale wuxuu sheegay inay weerar ku qaadeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, iyagoo isticmaalay drones iyo gantaalo labadaba inay ku rideen oo ay isticmaaleen. Waa tahay.
Qodobka isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad ee maanta oo Sabti aan idinkugu soo gudbinayno waxa uu yahay dekadda la yidhaahdo Bandar Cabaas. Magaalada Bandar Cabaas la yidhaahdo dekad ku taalla ayaa waxaa la sheegay oo waddanka Iiraan ah in maanta qarax weyn uu ka dhacay. Warar kala duwanaa marka soo baxaya. Warbaahinta Iiraan ayaa hadda bilowday tuhun ku saabsan in Israa'iil ay ku lug leedahay weerarka ka dhacay halkaas oo sirdoonka Israa'iil ay ku lug leeyihiin, inkastoo aysan xaqiijinin oo caddaymo cad aysan keenin, laakiin tuhunka waxay leeyihiin wuxuu saaran yahay Israa'iil. Israa'iilna waxaa la sheegayaa inay iska beenisay oo ay tiri annagu waxaa shaqo kuma lihiin meesha ka dhacay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qarax weyn ayaa gelgelay dekadda Bandar Cabaas ee magaalada Bandar Cabaas dekadda ku taalla. Haddaba warar horudhaca oo ay uu sheegay telefishinka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa xooggiisa uu ka dhacay halka ay yaaleen xaawiyaadka ama containeriska, meesha ay yaaleen ayuu ka dhacay. Waxaana loo malaynayaa qaar ka mid a containeradu inay markaa waxyaabo qarxa ay ku jireen oo halkaa ay ku qarxeen. Ilaa hadda wararka Iiraaniyiintu ay sheegayaan waxay leeyihiin shan qof aa dhimatay, 700 oo kalena inta tiradu hadda ay gaartay way ku dhaawacmeen, oo qaarkood dhaawacoodu halis yahay, qaar dhaawacoodu dhexdhexaad yahay, qaar dhaawacooduna uu fudud yahay sida ay leeyihiin. Marka madaxweyne Bashkiyan ayaa wuxuu sheegay, madaxweynaha Iiraan, inuu u diray deegaanka qaraxa uu ka dhacay ee dekadda wafdi dowladda ka tirsan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, si ay markaa ugu kuurgalaan xaaladda, waxa ay soo qiimeeyaan sida ay tahay. Dhanka kale, Iiraaniyiintu waxay wadaan baaritaan ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo cidda ku lugta leh iyo maaragtay cidda iska lahayd alaabtan qaraxday ee soo dejisay, meesha ay ka yimaadeen. Waxyaabo badana markaa isku daboolan oo weli u baahan in la kala qaado oo tafaasiil badan ayay u baahan tahay. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Kollay wixii warar ay kasoo kordha waanu arki doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa sheekada ku saabsan maanta maxaa ka dhacay magaalada Masqad, Maraykan iyo Iiraan maxaa dhex maray. Sheeko xiise leh ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa sheekada ku saabsan maxaa ka dhacay maanta magaalada Masqad ee xarunta saldanada Cumaan. Labadii wafdi ee ka kala socotay Iiraan iyo Maraykanka ayaa kulan ku qaatay halkaas. Haddaba wararku waxay sheegayaan kulanku inuu soconayay muddo 9 saacadood ah. Laba qol oo kala duwan ayay ku jireen. Waxaa isaga kala dab qaadayay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Cumaan ka tirsan. Kuwaanay warqadaha ka soo qaadayaan, kuwaanay u dhiibayaan, kuwaanay jawaabta ka qaadayaan, kuwaanay u dhiibayaan, kuwaanay ka qaadayaan, kuwaanay u dhiibayaan, iyagoo mis hor fadhiisanayaan. Labadii shiro horena sidaas ayay ahayd, oo macnaha wax toos kulamadu toos ma aha. Iiraaniyiintu way diideen in wax toosa uu dhex maro, horey u diideen. Marka waxaa isaga kala dab qaadayay wasiirka arrimaha dibadda. Marka wasiirka arrimaha dibaddana waa ka hadlay, warbaahinta Iiraanna way ka hadashay kulanka soo u dhacay. Warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in khilaaf uu adag uu jiray kulanka oo markaa la ismari waayey, oo loo ballamay Sabtida kale ee soo socota in mar kale halkaa laga sii wado oo wareeggii afraad la guda galo. Marka wareeggii afraad wadahadalka in la guda galo ayaa markaa lagu ballamay oo lagu heshiiyey. Laakiin khilaafka marka maxaa keenay? Maxaa marka socda? Warar hoose oo waxaa jira warbaahintu ay qorayaan iyo rag aqoon-yahanaa laga soo xiganayo oo Iiraan ah. Marka waxaa leeyahay Maraykanku waxay taagan yihiin waxaa saxiixaysaan inaynaan maaragtay wax niyada xataa mustaqbalka aysan idinkaga soo dhici doonin inaad nuclearka hawsha ka wadaan aada hub u bedeshaan, marnaba inaynaan saxiixin. Iyaguna waxay taagan yihiin annagu ma saxiixayne, gobolka oo dhan waa inuu noqdaa meel ka caagan hubka nuclearka. Iiraan Iyadoo markaa la hadlaysa Israa'iil xaggeeda farta ku taagaysa. Marka sheekadu marka waxaa leeyahay, Maraykankuna ma rabo inuu Israa'iil arrinteeda ka hadlo. Wuxuu leeyahay ciddii horey u samaysatay nuclear hub iyo waxaas, laakiin hadda qorshuhu wuxuu yahay inaanay cid kale samaysan. Kuwaanana waxay taagan yihiin cid kale ma samaysanaysee, laakiin gobolku hadduu nuclear yaalo annagu nabadgelye ma qabno oo safe manihin oo waddankeenu nabad ma ah. Marka doodo kala duwan ayaa dadka aaraada ay ka qorayaan oo markaa waxyaabaha adag ee laysku mari laayahay ka mid ah. Marka waxaa leeyahay 9 saacadood wixii socday wax natiijo ah oo weyn oo la gaaray male, balse horumarka keliya ee la gaaray wuxuu yahay in wadahadalladu aanay burburin oo lagu kala tegin, balse loo ballamay in Sabtida dambe haddana mar kale la isku soo laabto. Sheekooyinka cajiibka ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socday ee barnaamijyada kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkaygiina intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa galabnimo. Fadlan wixii fakar iyo aragti a qabto noogu soo qor qaybta commentska iyo fariimaha. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.